Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed magacaygu weeyaan oo ka yimi Manchester. Haddii aan su-aasha u gudagalo ah dhallinyaradu door intee leeg bay ku leeyihiin horumarka waddanka ama midnimada ama qarannimada waddanka, waxaan qabaa su-aasha haddii si saxa looga jawaabo, doorka ay hadda ku leeyihiin waxa weeye inay daawadaan 70 jirka ku ciyaaraya waddanka, doorka ay hadda ku leeyihiin. Laakiin su-aasha haddii si kale loo dhigo, aynu nidhaahno door intee leeg bay ka qaadan karaan waxa soconaya haddaynay bedelaan, waa su-aal kale. Wadaniyaddu, sida Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey, ma aha wax aynu afka ka sheegan karno, laakiin waa waxa qalbigeenna ku jira. Qofka dhallinyarada ahi waa inuu ogaado waxa isaga ka xumaada, inuu qof kasta oo age-kiisa ama da'diisa, meeshu doonaha ku noolaaday oo Soomaaliya, inuu ka xun yahay. Baahi kasta uu qabo isagu, hadday tahay shaqo la'aan, hadday tahay waxbarasho la'aan, hadday tahay caafimaad la'aan, iyo hadday tahay dowlad la'aan, iyo hadday tahay karaamo iyo sharaf la'aan, hadday intaba tahay, inuu yahay wax qof kasta oo da'diisa ah, meeshu doonaha ku noolaada oo Soomaaliya, inay tahay wax ka maqan. Taa maalinta uu fahmo, wuxuu markaa yeelanayaa dad ay isku hadaf iyo isku ujeeddo yihiin oo kala duwan oo ku kala nool gobollo kala duwan. Iminka waxaanu ku fadhinaa halkan ilaa 12 qof meelahaasi dad ku dhow. Waxaynu ka nimi gobollo kala duwan, waxaynu haysanaa duruufo oo qabnaa duruufo iyo waayo nololeedoo kala duwan. Halkan waxayna keenay duruufo iyo nololo waayo kala duwan. Haddii ay duruufaheenna iyo waayaheenna nololeed halkanina keenay iyo kuwa gobolladaynu ka nimi ay iswaafaqsan yihiin, waxaan qabaa inay tallaabada dhinaca aynu qaadana ay iswaafaqi doonto. Haddiise ay kala duwan yihiin duruufaha ina keenay halkan iyo waayaha nololood ee aynu qabno iyo gobolladii iyo magaalooyinkii iyo dadkii Soomaaliyeed ee aynu ka nimid duruufaha iyo waayaha ay qabaan hadday kala duwan yihiin, hadal unbay noqonaysaa ee mas noqon mana suurtagal ma aha inaynu isku waddo raacno. Anigu waxaan ka imi gobollada waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland hadda la baxay. Waxaanan aaminsanahay inaanay waxa meesha ku hayaan ahayn wixii cuntamaya. Sababta aan u aaminsanahay taasina wax kale maaha, waxa weeye markaan joogay Soomaaliya ama aan dhulkaygii joogay, waxaan ku jiray qol fiican oo dhisan oo hagaagsan, hase yeeshee aanan ogeyn guriga uu ku dhex yaallaa siduu u eegyahay. Markii aan dabadda u soo baxay ee aan ka soo baxay qolkaygii aan hagaajisnaa, waxaa ii soo baxday inuu gurigaygu ku dhex yaallo, inuu qolkaygu ku dhex yaallo kharaabad dunsan. Markaa waxay igu qaadatay muddo dheer markaa laygu dhahdo "Xaggaad ka timi?" waxaan idhahaa Somaliland. Hase yeeshee qofka aan iwarsanaya wuxuu markiiba fahmayaa inaan ahay qof Soomaaliya. Qofka Soomaaliga ahayna wuxuu calaamadu yahay wax kasta oo xun ayuu calaamad u noqday ama uu tusaale u noqday. Si aan uga dhaadhiciyo inaanan ahayn qofkaa uu fahmayo ama imoodayo, waxaan isku dayi jiray inaan ku qanciyo inaanan wax u malaynaya aanan ahayn ee aan wax ka duwan aan ku hayay meesha oo aan ka imi. Hase yeeshee way igu adkaatay inaan ku qanciyo inuu qolkaygu ka duwan yahay guriga kharaabadda ah ee uu qofka ay waraysanaya arkayo. Waxaan markaa garwaaqsaday inay waajibi saaran tahay in aanan suurtagal ahayn inaan sheegto qol ka dhex dhisan guri dunsan haddii aanan dhisin guriga oo dhan, haddii aanan dhisin guriga oo dhan. Marka halkan caawa waxaan u imi sidii ay suurtagal u noqon lahayd sidii gurigaa dunsan ee aynu hoostiisa wada degannahay, ama xaafada ka mid ha hagaajisteen qolalkooda ama daayaa ku xidheen ama caawo dhulka ha u yaaleen, gurigaa dunsan ee aynu ku wada tirsan aanu wada degannahay sidii aynu u dhisi lahayn. In badanna waynu hadallaa runtii, in badan waynu hadallaa. Sida mushkiladda loo taxliiliyo ama loo analyse gareeyana waynu ku wanaagsannahay, laakiin sida ficil loogu bedelo kuma wanaagsan, sida ficil loogu bedelo kuma wanaagsan. Markaan waxaan qabaa ummadda dhallinyarada Soomaaliyeed waa kuwo dulman oo 75% waxay ka yar tahay da'doodu 30 jir, way ka hoosaysaa. 75% sidaan statisticska ku hayo, 30 jir da'doodu way ka hoosaysaa. Dadka ina maamulo maanta ee go'aanka iyo mustaqbalkii ummaddaas ku ciyaarayana 70 jir baa ugu yar. Sidee bay suurtagal ku tahay? Toolka uu isticmaalaya waa innaga, xoogga uu isticmaalaya waa dhallinyarada. Dadka ku dhibaatadu haysataana way cidda ka faa'iidaysanaysaana waxa weeyaan waa 70 jir aan meelna inoo wadin, meelna ina gaadhsiinaynin, intaas 30 sannadoodna khayrkeena naga reebay.
Marka miyaanay ahayn waajibina saaran inaan fahanno oo aynu u kacno oo waxaynu ka sheekayno ficil u bedello sidii ummaddaasi dulman ee dhallinyarada ah ee kuwa soo kacaya iyo kuwa hadda kacay ilmihii dhammeeyey? Tusaalaan idin siinaya. Tusaalahaan waxaa la yidhahaa gobollada waqooyi ama Soomaaliya ama meelaha nabadgelyadu ka jirto horumar bay gaadheen, kana sidanay samaysanaysa may samaynin, waxa may samaynin sida runtii. Ilmihii dhashay maalintii lagu dhawaaqay meeshaas yidhahaan waanu goosannay 1991-kii, maanta 26 sannadood buu jiray. Hooyadii iyo aabbihii oo aan waxba haysanin oo nolol haysanin oo rafaadsan oo dhibaataysan ayaa waxay la tacaalayeen noloshiisa ilmahaasi. Malcaamadii bay ka soo saareen. Waxaa laga yaabaa inay xaabe iibinayeen ama dhuxul iibinayeen ama tamaandho suuqa ku gadayeen ama xamaal ahaa ama uu kuuli ka shaqaynayay. Malcaamadii bay ka soo saareen, iskuulkii hoose ka soo saareen, dugsigii sare ka soo saareen, jaamacaddii bay ka soo saareen. 26 sannadood buu maanta maraya. Islaantii odaygii waa howlgab, isagiina maalintuu dhameeye gurigii buu duugu soo noqday, meel meel qabtaana ma jiro. Marka miyaanay gar ahayn inuu soo tahriibo? Way tahay. Gurigiibuu dib ugu soo noqday, islaantii iyo odaygii xoog waxay lahaayeen way geliyey, wayna fadhiisteenoo wax alla waxay hayaan ma jiro. Marka maanta hadal uma baahnin, waxaan u baahnay in inagu isbadbaadino. Doorkeennu wuu muuqdaa, wuu dayacan yahay, innagayse laynaga sugayaa sidaynu bedeli lahay. Haddaynu maanta halkaa isugu nimi oonu iska kala tagno, waxaa laga yaabaa inuu magaalooyin kala duwan ka nimi. Haddaynu intaynu iska sheekaysano cabaar iska kala tagno, waxaan u malaynayaa inaanay safarku soo galay dee uu khasaare yahay, safarkan soo galay uu khasaare yahay, safarkan soo gashay uu khasaare yahay. Waqtiga xilligan dambe aynu joognaa ay khasaare tahay. Doorkeenni wuu dayacan yahay, sidee baynu u buuxinaa? Taasaanu kaga baxay. Aad baad mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.